Waa rag Madam Fawziya, insha Allah idaana madaxweyne noqon doonto. Markaan ka gudbo commentigayga, aniga arrintayda waa gaagaaban tahay. Qolada aad u soo inkastoo 15 qofood markii la xulaayo haween oo u baahan tihiin, markii laba gabdhood keliya lagu qoro 15 meel meel ah, idinkana iska ogolaadiin, gardarrada waxaa iska leh guddoonka. Marka sharcigaan oo kale waxay in lagu noqdo, maadaama aan dheelitir jirin oo dadka soo qoraayeen ayna u sinayn, oo aan ka weysanahay. Okay, haddana wax wanaagsan waa soo qoreen. Arrimaha culeyska leh oo meesha yaal waxay tahay, waxaa ku qoran meesha in gabdhaha ku yiri, waxaa ka fahmaysa erey xushmad la yidhahdo, xushmaha lagu soo daro. Qof ibni aadan oo nool oo taagan soo aniga miihi, xushmaahana wax la ii siinaa? No, ilaahana wada abuuray, aniga wasiirkayga ilaahana wada abuuray, isku saxan wax u leenahay. Marka xushmahaan saare waxa loo siiyo, raggana caadi ha loo siiyo, meelay gelaysa ma jirto. Qodobka oo iyaga burinaya qolada soo qortay waxaa ka mid ah kan xuquuq aadanaha ay leeyihiin jinsi intaas iyo dhan looma eegi karo, eragaasay ka boodeen. Arrintan u dambayso aniga aadaan uga bogay, abukaataygaa ku jiray bahasha inayna socon karo waa la ogyahay. Soomaali oo dhan ah doorasho loo suubinaa oo qof ka maqnayn, Soomaaliya iyo Soomaaliya isku jirtaa loo suubinaa. Haddaan caqliga istirayno oo aan dadka daalinayno, naha la sheego. Waxaa lala sheegaa lagu leeyahay xildhibaano, xoogaa xildhibaano ah guddoomiye oo Somaliland ah, takoor waaye taasna. Waa joogaan xildhibaanada Somaliland, waa yihiin waxa dhan oo meesha lagu haayo oo madaxweyne aan u dooranayno oon waxaysan xushmadooda iyo ixtiraamkooda ay naga oggolaadeen inay baarlamaanka soo galaan waay. Marka intaas waa in loo hayo. Arrinta kale toon meesha ka hadlaya waxay tahay dastuurka iyo sharciyada noo yaallay wixii ka soo horjeedo waa in sida ay dhaheen aan looga xeego. Waxay soo sameeyeen tuur dheer, si fiican ay u soo shaqeeyeen, wixii ka soo baxa waa noo soo bandhigeen. Hadda marka in la yidhaahdo dood ha la geliyo oo qodob qodob ha loo akhriyo ma ahayn, say u keeneen aa loo qaadan karaa. Say hadda u soo dhigeen waa si fiican. Wixii aan ku daraynaa ku daraynaa, wixii aan ka dhimayna waa ka dhimaynaa. Labadaa qodob horeyso waa intaas. Waa mahadsantaha, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan.